Lix kulan oo Premier League la cayaaray ayaa soo dhammaaday, laakiin cayaartii ugu xiisaha badneed waxay dhex martay Arsenal iyo Aston Villa ayay dhex martay. Chelsea iyo Brighton waxay ku kala tageen 2-2 ayay ku kala tageen. Cole Palmer iyo Fernandes ayaa goolasha u dhaliyey, meesha Bournemouth ay labada gool u dhaliyaan. Brooks iyo Justin Kluivert ayaa u dhaliyey. Burnley iyo Newcastlena 3-1 ayay ku kala tageen oo Newcastle ayaa guuleysatay. Joelinton iyo Wissa iyo Bruno Guimaraes ayaa goolasha u kala dhaliyey. Nottingham Forest iyo Evertonna 2-0 ayay ku kala tageen. Garner iyo Barry ayaa Everton labada gool ay guusha ay ku raacday u dhaliyey. West Ham iyo Brightonna 2-2 ayay ku kala tageen oo West Ham goolasha waxaa u dhaliyey Bowen iyo Paqueta ayaa u dhaliyey. Dhanka kale Brighton goolasha waxaa u dhaliyey Welbeck iyo Veltman ayaa goolasha u kala dhaliyeen. Kooxda Manchester United iyo Wolvesna 1-1 ayay ku kala tageen. Zirkzee iyo Clichy ayaa goolasha u kala dhaliyeen. Laakiin cayaartii dhex martay Manchester United iyo kooxdii Wolves markii ay dhammaatay, taageerayaasha aad iyo aad ayay ugu oriyeen tababaraha iyo kooxdaba. Si kastaba hatee, Manchester United waxaan la soconnaa sideed cayaartooy inay wax banaanka uga maqan iyo wax dhaawac uga maqan inay ahaayeen, laakiin gurigooda ay ugu timid kooxdii ugu horeysay ugu hooseysay Premier League in ay barbadhac kala tagto waa wax aad iyo aad u xun ayay ahayd. Oo waxaan la soconnaa kooxdan in muddo ah inayna guuleysan oo barbardhicii saddexaad ayay gashay, oo waxaan la soconnaa in guuldarooyin badan ay kusoo dhacday. Taasna waxay ceeb weyn ku tahay kooxda Manchester United iyo Amorim, kaasoo shaxdii ay ku dheeli jireenoo 3-4-3-2 nidaamkaas bedelay oo ka dhigay afar ayuu ka dhigay gadaal oo nidaamkii uu bedelay. Hase yeeshee wax weyn oo soo kordhay ma jirto. Chelsea laftigeeda gurigooda ayaa barbardhac lagu geliyey, taasoo gool lagala hormaray oo cayaaryahanka Brooks oo gool u dhaliyay. Hase yeeshee gool kulaad ay heleen oo u dhaliyey cayaaryahankan Cole Palmer, kadibna Fernandes oo gool xarqan 18-ka aada u fiican uu ka dhaliyay. Hase yeeshee barbardhac ayaa ugu dambeyntii la geliyey. Taasna Enzo Maresca waxaa u malaysaa inuusan hore usii socon. Axaddana wuxuu la cayaari doonaa Chelsea, waxuu la cayaari doonaa kooxda City ayuu la cayaari doonaa. Oo cayaartaasna hadii laga adkaado, Carling Cupka uu la cayaari doono kooxdan Arsenalna ay ka adkaato, waxaan u malay doonaa Enzo Maresca in la raacday doono ayaa u malaysa, oo kooxda waxaa u malaysaa horey inaysan u socon. Laakiin haddii aan ku naqdo kooxda Arsenal iyo Aston Villa, Arsenal muddo dheer ayay kooxdan Aston Villa ay dhibaysay.